Waxa uu dib u dhac uu ku yimid booqasho lagu waday in maanta ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si ay ula kulmaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay uga hadlaan arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in maanta dib ugu laabto caasimadda Jubbaland ee Kismaayo, halka Deni uu sii joogi doono magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe ayaa wararku inta ay ku darayaan inaanay meesha ka saarin imaanshahooda Muqdisho, balse ay dib u dhacday, iyagoo la filayo in mid walba uu Xamar uga yimaado dowlad goboleedkiisa. Labada mas-uul ayaa imaan doona Muqdisho si ay Villa Soomaaliya u hordhigaan waxyaabaha wax ka beddelka u baahan ee heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo la warinayo in mabda ahaan ay aqbaleen. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa horaantii toddobaadkan si wadajir ah u caddeeyey inaanay qayb ka ahayn cidna ku matelin shirkii Dhuusamareeb. Warmurteed laga soo saaray xafiisyada Puntland iyo Jubbaland ayaana lagu caddeeyey aragtida ah in labada mas-uul aysan ku qanacsaneen qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo ku saabsan sidii mar kale ay isugu imaan lahaayeen shir ay u dhan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, islamarkaana aragti midaysan uga soo saari lahaayeen marxaladda kala guurka iyo doorashooyinka. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.